Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan wadaa xaala Cabdiqaadir baa waxaan ka barnay cimaamad maalin kasta 600 oo cimaamadood. Anugu cimaamad ma bixiyo, cimaamad ma bixiyo. Anigu Mudug waxaa laga baxshaa go' shaala, laga baxshaa go' shaala baa loo yaqa xaal loo bixiya. Go' shaalaan wadaa oo go' reer Muduga oo yaan u wadaa? Beesha Hawiyaan u wadaa, beesha Hawiye baan u wadaa. Siiba nimankii Hiraab ee aan shalay la kaftamay, xamaaliyaasha aan qoray baan u wadaa. Maxaa kalifay marka nin go' bixiya ama cimaamad la socda iguma taqaanaane, laakiin nin haddii laga gar helo, war waa laga gar helay, waa igu taqaanaa nin yidhaahda. Shalay waa tan halkan ka qoray niman haddii Alla kuu roon yahay Hiraab u badanoo Abgaal iyo Habar Gidiro, waan idhi xamaaliyaal baan qora. Madaxweynihiina waa taa ku casumay Xasan Sheekh Maxamuud ahaa meesha. Xasan waa yimid. Xasan hadduu meesha yimid asagoo igu dhaga hadlaya buu wuxuu maanta saxiixay ama qirtay inuu mulkiilaha Garacad yahay, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo meesha xarisay dhul Soomaaliyeed tahay buu haddana waa maal gashaday baan ka wadaa, waa maal gashaday aniga igu xaqbata. Taasi waxay meesha ka saadhay nimankii aan lahaa xamaali, xaashaa wajuude, nin haddii laga gar helo garta qaadan yaqaan baan ahaye. Xasan Sheekh Maxamuud xaalka siin mayo, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin raggii la qabiilka ahaa ee aan shalay xamaaliga qoray, war iga raalli ahaada, mulkiilayaasha ka mid tihiin, iga raalli ahaada, mulkiilayaasha ka mid tihiin. Sidaa markaan leeyahay dad badan baan la socmaamaya idin faahfaahiyaan rabaa. Maanta meesha waxaa lagu furay xariga lagaga jaray dekadii Garacad. Xasan sidaan oga sugayey waa iska jeebyaraan lahaa habaarqabo iyo khayr badan laga sugi mahaye. Markuu hadalkii qabsaday oo ummaddii u mahad celiyey, waxa uu ku dhawaaqay dekedani waddadii looga faa'iidaysan lahaa, laamigii looga faa'iidaysan lahaa, oo yidhi Garacad ilaa Mintuurdibi anaa saxiixay buu yidhi. Mashruuca taleefon baa hadda ku dhameeyey, qurush waa dhameeyey bu, anaana ka wakiila bu. Taasi aniga kabtaka iga xidhay, waana midda aan ugu mahad celinayo haddii Alla kuu roo yahay beeshii shalay aan ka dhigay, beesha madaxweynuhu ka dhashay ee aan shalay xamaaliga ka dhigay. Iga raalli ahaado. Kuwa badan oo Daarooda baa dekedaa hortaagnaayo dhismi weyday haddii qabiil wax tarayo. Marka walaalyaalo iga raalli ahaada, go'aana iga guddooma. Intaasaan kaga gudbayaa madaxweynaha hadalkiisii iyo khudbadiisii. Ayaduna waa tane, ila dhegaysta markuu yidhi anaa waddadii loo mari lahaa dekeda Garacad anaa qaba.
Qabso dhismaha dekedan oo dhan qabtay, waa ku mahadsan yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo maxaan ku raha la dabagalo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla tuulo ka mida horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye. Marka horumarka ka socdaay dekedan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaan ku rahdaa, xuduudda infrastructureka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac laysaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddaanaan inta joognay in lasoo oggolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii maxaanku yidhahdaa la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa har ya habeen in ay dhaqan gasho oo waddo fiican oo maxaanku yidhahdaa miisaanka iyo muhiimadda dekedaan leedahay qaadi karta inay noqoto haddii aa la yidhaah. Sidaas ayaan muxuu ahaayey Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo maxaanku yidhahdaa yaa infrastructureki nagu xiri lahaa Etoobiya, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay energyga muxuu ahaay xaggaas. Haddii annaga dekadaheenna ay xaggan wax uga tegayaan, xaggaasna wax badanaa muxuu ahay mustaqbalka nooga imaan doono oo ay ka mid tahay energyga oo ka mid yahay oo Etoobiya hadda ay meelo fiican kasii marayso, aanan rajaynay mustaqbalkana meelo kale inay kasii gaarto. Dadka labada dhinac degan in ay nolol fiican helaan hadafkeenna ugu horeeya waay. Waa Etoobiyaan, waa run, laakiin waa Soomaali at the end of ugu dambaynta waa dad Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Shiikhow, waa mahadsan tahay.
Mid baan ku xasuusinaya, Xasanow, waddanka waxaan ka soo tegey waagii aad xilka ka degatay 2017-kii baa Soomaaliya iigu dambeysay. 16-kii bishii saddexaad dekedaa Garacad laftigeeda, meeshaa dekaddu hadda ku taallo, 600 oo wiil oo Al-Shabaab oo ka degay, waad xasuusataa. Xasan horta middaa ii sheegaya, rag baan ka waraystay saaxiib yihiin, waxaa la Xasan qabiili waa yahay laakiin beelow maaha. Taasaan ku qaatay go'a xaalka, go'a shaalkaan maanta ku bixiyey. Waxaa horta igu dambeysay Garacad, maalintii igu dambeysay waa maalintii aad qoryaha iisoo dhiibtay bilaadilaaga, qoryaha bilaadilaaga, maalintaa iisoo dhiibtay tiri Al-Shabaab kula dagaalan ee 600 Garaac ka soo degtay, maalintaa igu dambeysay aniga Garaac. Xaasha wajuuda, madaxweyne, horta waa kaaga hambalyaynayaa sida quruxda badan ee aad u daafudhay Garacad oga dhigtay dekad Soomaaliyeed, u guddoonsisay dadka, ugu mahad celisay, iyo waddada aad ku deeqday, aad macnaha mashruuceeda bixisay ee Tuurdibi ilaa iyo Garacad. Waa kaaga mahad celinaynaa anoo afka Puntland ku hadlaya, anoo afka Soomaaliya ku hadlaya. Mudana madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100 jeer. Inkastoo aad qabsatay shaqo haddii Alla kuu rooyahay dee waajibkaaga oo haddii Alla kuu rooyahay tii lagu idmaday, haddana waa degaan Soomaaliyeed waxaa hormarinaysid. Waa mahadsan tahay oo kuwa dad noogu xigaanu taa ka heli, taa waa kaaga mahad celinaya. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa madaxweyne Mustaf Cumar Cagjar, madaxweynaha DDS. Madaxweynaha DDS maanta asaguna halkaas soo istaagay, waxa uu si fiican u tacliiqay oo u sheegay dekeda Garacad iyo muhiimadday asaga u leedahay iyo deegaankiisa. Waxa uu sheegay waddaduu ka soo qaaday Jigjee ka soo baxday inay maanta Wardheer joogto, Wardheerna laga soo qaadayo, Gallaadi la keenayo, Tuurdibi la keenayo. Tuurdibi markii la keenana Xasan uu yidhi taa inta kalena aan ballan qaaday oo waddanku saas kugu xirmi doono, halkaana dhaqaale ee kaabayaasha dhaqaaluhu si fiican isugu toosi doonto min Soomaaliya ilaa Etoobiya in laga faa'iidaysto Garacad. Madaxweyne, adigana adoo madax dowlad deegaankii matalayayna waa kaaga mahad celinayaa juhdigaaga, sidaa Garacad ugu soo jeedid, saa waktiga u gelinaysid, saa rabtid inay bulshadu labada dhinacba uga faa'iido ama ummadda kaabayaashooda oo dhaqaaluhu u hagaagaan. Waa kaaga mahad celinaya waxtarkaaga iyo garab istaagga aad maanta soo garab istaagtay, waa kaaga mahad celinaya. Intaas kuwaan laga helin baa jiro tola, adiguna 1001 jeer Mustaf Cumarow mahadsan, saaxiibkay Mustafa Cagjar. Sidoo kale Mustaf Cumar isagana ayaana kelmadihiisi dhaafin, kelmadaha markuu lahaa ka sheekaynayey muhiimadday u leedahay DDS iyo dekada Garacad, muhiimadday u leedahay markuu ka sheekeynayey, ayadana waa tani, ila dhegeyso.
Fariinta u muhiimsan ee dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey wasiiru doolayaashii labada ahaa iga horreeyey oo tilmaamay diyaarka sida ay diyaar ugu tahay dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato dekedan cusub ee kusoo korodhay mandaqadan. Taa baan sii adkaynaya anigu. Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Etoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid a in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagax Buur, Awaare, Danood ilaa iyo Gallaadi imanaysa, oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa in la soo gaarsiiya ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaas marka ay dhammaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekedan haddii aa la yidhaah. Sidaad la socotaan, dalka Etoobiya waa dal shacab fara badan leh, ganacsi badan ka socdo, dhaqaaluhu korayo. Waxaa sii kordhi doonta baahida loo qabo in la isticmaalo dekedo fara badan. Sidaa daraaddeed dekedani si gaara waxaan u naallaa sida dalka Etoobiya ahaan, waxaan ku teedsannahay dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeskaba, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa waddano fara badan. Marka laakiin gobollo si khaasa ay dekedu uga fog yihiin baa jira. Waxaa ka mid a gobollada hadda aan carabka ku dhuftay. Annaga deegaan ahaan ma oo keliya gobolladan dhexe ee deegaankanaga sida Wardheer, Qabridahar, inahaas halkaa maraya ilaa iyo Nogob dhulka la yidhaah, laakiin dhulka Oromiya badankiisu shacabka ugu badan ku nool yahay, qaybo badan oo Harar ka mida, qaybo badan oo Arsi iyo Baale ka tirsan, waxay si toosa ugu dhowaan doontaa dekedan. Marka dekedan xisaabtankeedu waa inuu noqdaa Mid dhaafsiisanba deegaanka Soomaalida. Mudanayaal, intii isbeddel ka dhacay dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu qabtay xilka, isbeddel ballaaran oo dhanka isdhexgalka iyo wada shaqaynta amniga ayaa ka jira ayaan odhan karnaa geeskan. Waxaa markhaati ka ah Puntland diyaaradaha hadda yimaada Garowe iyo Boosaaso waxay bilowdeen labadii sano, 3 sano u dambeysay, taasoo si weyn wax uga beddeshay dhaqaalaha labada dhinacba. Waxaan xog ku hayaa in 45% kor uu kacay ganacsiga Boosaaso, dekedda Boosaaso oo kale, intii isbeddelkaasi dhacay.
Sidoo kale weli waxaan ku jiraa marti sharaftii meeshaa ka soo qayb gashay iyo daneeyayaashii. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee jeclaystay inuu farxadda deegaan dadka reer Puntland ka qayb galo, la qaybsado, goobjoog ka ahaado ee aan looga sheekayn ee keliga yimid. Maamul goboleedyada kale oo dhan maysa imaan, weliba qaybtood anoo u cudurdaaraya sida Guudlaawe iyo Qoorqoorba oo u cudurdaaraya, waa niman dagaal ku jira. Ma aqaan, laakiin Geedanaar wax ku dhacay ma aqaan, isagoo dagaalna kuma jire. Meeshii haddii Alla ku roo yahay, meeshii Kismaayo ahayd buu dhinac dhinac ulogdan yahay. Ma aqaan wuxuu imaan waayey isagu. Dibba search maa lagu search, wax kasta ka daba tagaaye, search baan ku samayn doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen oo dareenkiisa uu xambaarsan yahay dareenka shucuubta reer Koonfur Galbeed xambaarsan, horumarkuu la jecel yahay meeshaas, sida dadkaa farxaddooda u jecel yahay inuu ka qayb qaato, la soo dabaaldego go'aansaday ee meeshaa maanta yimid ee marti sharaftii lagu casuumay ka mid ahaa. Soo dhowow baan ku leeyahay Afraxan weyn haddaan aqaano adiga iyo reerkaaga saasaan waa ku gabi lahaa maanta, waa ku gabi lahaa, laakiin ma aqaan balaaya waxaan ku dhigay. Haddii loo maqa hal sano xoogaana Baydhabo waa joogay, waa baran waaye, madaxa damiin baana luuqadaan baran waaye. Marka madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Fadow baan ka aqaanaa luuqadaasi. Waa mahadsantii reer Koonfur Galbeed. Intaas waxaan kaga gudub. Iyo waxaa sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta wafuuddii ka timid dalka aan walaalaha nahay ee Kenya. Walaalaha nahay ee Kenya markaan leeyahay, dee walaalaha Kenya, walaalahan saabar baa ogaadeeni dalka aan walaalaha nahay ee Kenya oo wafuuddaas oo hogaaminayay Aadan Barre Ducaale. Aadan, waxaan ku leeyahay falya tafadal, soo dhawow walaal jira, garab istaagaaga. Waa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Kenya, isagana waa mahad celinayaa kasoo qaybgalkiisii iyo siduu noo sharfay horumarka uu la jecel yahay reer Puntland. Thank you baan ku leeyahay saacatu wasiir iyo adiga iyo wafdigaagaba. Intaa waxaan kaga gudbayaa wafuuddii. Waxaan rabaa inaan guda galo dekada Garaacadii marxalada soo madhay. Marka koowaad, sida Siciid Cabdullaahi Deni u sheegayba, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aas-aasihii, buddigihii, haddii Alla kuu roon yahay, rajadan ka midha dhaliyaheedii ama dhiirigeliyaheedii, ninkii dhagaxii u horreeye dhigay. Dhagaxii u horreeye maaha, dhagax waxbada waa la dhigay, laakiin dhagax keliya maaha, shaqadaanba aasaas ila inay bilaabato ninka ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnaa oo isagana aan u mahad celinayaa Islaam Bashiir Islaam Cabdulle, oo isaguna dhagax dhiggii raggii udub dhexaadka u ahaa ah, isaguna waa maqnaa, waa u mahad celinaya. Cabdiweli Cali Gaas maalintuu dhagax dhigayay kelmadihiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan isleeyahay maanta saxansaxada iyo udugga ayaan ka gartaa inay hirgeli doonto Garacad Corridor. Runtii taariikhda mashruuca waa laga sheekeeyey, waan maqlaynay Garacad iyo kutaamidda dadka Soomaaliyeed ay ku taamayeen meel kastay joogaan ama Garacad inay dekad noqoto ilaa waktigii laga sharqameeyo lixdameeyadii. Ma aha riyo, ma aha. Dabcan dadku riyo kastaaba waxay u baahan tahay hirgelin. Marka maanta waxaa muuqata inaysan riyo ahayne inay tahay run iyo reality inay tahay maanta ayaa muuqata.
Cabdiweliow, dekadii aasa lahayd waa iisoo uraysaa iyo waxbaa iisoo carfaya iyo udugeedaa ii muuqda.
Maanta ayadoo karkarsan oo bislaatay oo lasoo dhigay indhahagaad ku aragtaa oo maynaya rajadii aad lahayd ummaddu shalay kula qabtay, raggu u kacay, waa hirgashay, madaxweyne. Waana kaaga mahad celinaynaa shalay dhiirigelintaadii iyo dhaqaadhaqaajintaadii iyo socsocodkaagii iyo hadba dhinac orodkaagii iyo hirgelinteedii. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, waa ku mahadsan tahay. Maantana kaligay ku mahad celinmaya, madaxweynaha Puntland xataa maanta waa kaaga mahad celinayay. Uu sidaan arkayay waa kaaga mahad celinayna annaguna. Waagiina waa tii lagu baxshay Daldhis, Daldhis waa tii lagu baxshay Daldhis. Daldhisow, waa ku mahadsan tahay adigana, mahad kaa gaadho, Allah ku karaameeyo. Siaad ummadda u karaamaysayna Allah ku karaameeyo, waana mahadsantahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa markii marka la yihahdo mahad celin la yidhaahdo, aan maanta maqnayna goob joog ah, xarigga ka jaray Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi mucaarad kastaan ku ahaado, laakiin been allaacaye dekadaas wakti badan iyo juhdi badan buu gashay dhismaheeda ilaa iyo dhamaystirkeeda. Haddana waa uu sii gelin doonaa saan kula shaqabo. Siciid marxaladuu la soo maray, dad niman haddii Alla ku roy ganacsataa waxaa ha dhistaan, laakiin mid baa idiin sheegayaa: dekad aan maamul iyo madax garab istaagta ama socodsiisaahi haddaysan ku tiirsanayn meel lama gaadheen. Tusaale waxaa idinku filan markabkii jabinayey, waa waxaa ugu yar ee Dani qabtay, markabkii jabinayey miinada badda lagu garaacayey jabinayey, Masar baa lagu xiray isagoo la rabo yaa damaanad qaaday la yidhi. Dowladdii federaalka ahayd oo markaa joogtayna ay tiri damaanad qaadi mayno. Siciid intuu ka maray iyo mas-uuliyiin badan oo reer Puntland ah, wax la soo koobi kara maaha, wax la soo koobi kara maaha. Nin markaas dareensanaa ama la socday xaalkeeda unbaa looga sheekayn karaa, laakiin nin haddii Alla ku roo yahay aan la socon looga sheekan karo. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waa ku mahadsan tahay mirihii intaad beedhay iyo dadaalkaagii iyo garab istaaggii aad Garacad garab istaagtayna maanta miraheedii waa aragtay, waa ku mahadsan tahay. Waa meesha aad ummadda ku casuuntay maanta Soomaali isugu timid. Haddii shantii Soomaaliyeed maanta meesha waa isugu timid, waxaan umaynayaa waxaa ka maqnaa ninkii Muuse Biixi ahaa iyo reerkiisii baa ka maqnaa. Meesha waa la isugu yimid ayadoo Soomaali waxay i tusaysaa meeshii ama wax ka soo baxaan ama horumar yar ka dhaco in Soomaali Soomaali u yahay oo la wada leeyahay. Taasaa ku tusaysa inay ku wada farxaysa, taasaa kutusaysa. Yaa la aniguna waa cudur daaranayaaye, war yaan la ii fiirin kaftankaygan aan raggan saaxiibada aan iscayrcayrsano aan kaftanno, yaan la ii fiirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dekada haddii maanta anigu aan sheeg ama aan sheeganaya ama aan dhaho anaa iskale, waxay tare maxay taraysaa anigu amaan haddii Alla ku horumar iyo haddii Alla ku roo yahay Soomaali. Nin kastaahay meel haddii wax laga dhiso qabiil waxba ma noqon karo. Qabiil marka la yihahdo reer hebel baa dekedaa iskale, reer hebel baana dhistay, reer hebel baa kala soo degaya, reer hebel intee la imaan karaa, intee markab ama intee doon reer hebel keensan karaa? Wuxuu laakiin maxay waxay yihiin markii la wada wadaagayo, Soomaali wadaagayso. Dekadaas dekad Soomaaliyeed weeye, dekad Puntland weeye, dekad Geeska Afrika weeye, dekad haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa Africa oo dhan maanta ku xisaabtamaysa weeye. Waa dekad Etoobiya maanta u timid oo ku xisaabtamaysa oy leeyihiin annaga wax kala degi doonaan, maal gashanayna taagan yihiin weeye. Dekad Soomaaliya o dhan Hawiye Daaroodba maanta ag taagan yihiin weeye. Walaalahay saaxiibadaydi aan la kaftamay caawa aan go-aasiiyeyna waxaan leeyahay, war shalayba waxaan wada isticmaalayna midda Boosaasood baan isticmaalayna ilaa Jowhar laga isticmaalayay. Boosaaso dee ha ku taallo mandaqad Majeerteen leeyahay ha ku taallo, laakiin yaa wax kala degaya Majeerteen marka la yihahdo percentage wax kala degayay Majeerteen waxaan dhihi karaa 10% baa loo kala 10% ama 30%, 30 baan dhaho. 70-ka kale Soomaalida kale kala degeysay, Soomaalida kale kala degeysay. Marka canamaylaha Boosaaso tu haddii Alla kuu roya Jawhar soconayay ma Majeerteen ma u rarnaa ka soo baxay Boosaaso? Waa maya. War dekadaa dekad Soomaaliyeed weeye, taana waa dekad Soomaaliyeed weeye, tanna waa tiyo gobolada dhexe ogaba sii dhow weeye, tii Etoobiya uga sii dhow weeye, mid Geeska Afrika o dhan ay isticmaali karaan weeye. Yaan kaftanka lai qaban. Saaxiibadayna waxaan leeyahay, war tii boos saan taa Boosaaso shalay u isticmaalayna oo isticmaal, taa Muqdisho shalay saan u isticmaalaynay baan tanna u isticmaalayna. Tanna sidoo kale dekad Soomaaliya waa dekad Soomaaliya. Afar dekadood bay Soomaaliya lahayd, waa Berbera, Boosaaso, Kismaayo iyo Muqdisho. Mid shanaad baa timid oo Garaacada. Shan dekadood baa Soomaaliya leedahay. Haddee Soomaalina wax ma kala lehe, waa dad iskula dhuuqe, qolo kastaahay meeshay fujaankeeda ka helayso ha kula dhuuqdo.
Haddii Alla kuu roon yahay, go-ana war go-ana laga guddoomo, go-ana laga guddoomo. Intaasaan leeyahay madaxweynaha, weliba khaasatan madaxweyne. Madaxweyne waxaan leeyahay waa Xasan Shiikhe, waa kaaga mahad celinayaa maanta hadalkaagii iyo haddii Alla kuu roon yahay waddadii halkaa aad tiri anaa ku duugay, aad tiri kaftakaa iga xidhay, waana midda aan kugu soo hoyday ee aan go-a shaalkaa u baxshay. Xaashaa wajuud, weliba adoo dee shaqada ay tahay oo madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay oo aanan meelna kaa lahayn oo adigu waddanka aad xukuntid baa haddana shalay shalaan degdegay, shalaan degdegay. Waxaa islahaa adugu markuu meesha yimaado intuu maqas qaato xali ka jaro buu odhanayaa waa mahadsantihiin, waxbaa qabsateen, waa mahadsantihiin, kabacdina diyaaradiisi buu raacayaa baan islahaa. Xasan, qabyaaladaa lagugu xantahay, waxaan islahaa fujaan ku darsan maayo meesha fujaan, laakiin waa iga raysayoo wadaad wax ka siis, waddadaasna mid hirgasha oo ay kasoo fusho Allah kaa dhigo. Aad baa idiin salaamayaa, intaa kusoo koobaya qubnahayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.